Marka koowaad waxaynu xaadirin doonaa mudanayaasha golaha fadhiya, waxayna noqon doontaa joogto mudanayaasha golaha fadhiya subax walba inaynu xaadirino. Toddobaad walbana markuu dhammaado waxaynu soo saari doonaa maqnaanshaha golaha ka maqnaa oynu saxaafadda toos ula wadaagi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo wixii hadda ka dambeeya. Marka koowaad. Marka labaad, mudanayaasha ka maqnaada waxaanu sabtida idin horkeeni doonaa code of conductigii ama xeerka anshaxa oo ay qayb ka tahay 10 fadhi oo golaha sidan oo kale ah bishii qofkii ka maqnaada inuu gunooyinkiisa waayi doono, waayo dadka wuxuu dalka ugu shaqaynayaa qofku waqtigiisa kaga iibiyey inuu halkan soo fadhiisto oo u shaqeeyo ama inuu guddida u yimaado ka mid ahaado ugu shaqeeyo. Qof suuqa dilaalaya ama wasaaradaha dowladda hortaagan oo waqtigiisa oo dhan ku luminaya noqon maayo qof matala dalka. Waxaan kaloo mudanayaal intii daaynu ixtiraam badan baad iga mudan tihiin, mudanayaashii golaha tihiin, aad baan idin ixtiraamaya. Fadhiga markaynu soo galno, qof kasta oo dan yeeshaa isagoo fadhiya gacanta ha taago, isagoo taagan ama baxaya gacanta ayuu taagan. Marka koowaad qof walba waynu kulle anshaxana wayna ugu qoran tahay, isagoo fadhiya gacanta ha taago. Qofkii fasaxa loo ogolaadaa markaa ha baxo, qofkii fadhiga looga maarmi waayaana isagoo dulqaad muujinaya laga yaaba inay dhib ku noqoto, waana xaquu qofku leeyahay haddii dani ku timaado inuu gacanta taago, oo ama ha noqoto xaajo dhow ama xaajo fog ha noqotee inuu dalbado xaq buu leeyahay. Laakiin marka aan goluhu uga maarmayn ee ama doodi socoto ama codayni socoto ee looga maarmi waayo yuu arkin in culays lagu saaray in loo ogolaan waayo codsigiisa. Ixtiraam badan baan mar walba idiin hayaa, laakiin shaqadaa inooga muhiimsan iyo waxaynu halkan u fadhino. Waad maqlayseen aayaadkii qur'aanka ee sheikhu akhriyayey. Qofku miisaanku keliya dee ma ahan ka wax lagu miisaamo ama lagu beega ma aha. Qofku marka uu doonayo xuquuqdiisiina inuu loo dhammaystiro, markay xuquuq cid kale leedahayna uu gantoobo oo uu maxaa dhahday ku gabood falo, qayb bay ka mid noqonaysaa aayadka qur'aanku sheikhu akhriyay. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala fasax golaha rag baa kaga maqan, waana loo geliyay. Xeeroosaadkeenu wuxuu qorayaa mudanayaal aan ka badnayn 15 inay fasax ku maqnaan karaan. 11 xildhibaan baa ama xanuun ha ku maqnaadeen ama dibad ha ku maqnaadeen, ragga badankiisuna xanuun ay ku maqan yihiin oo shan nin oo ka mida, lix nin oo ka mida ay xanuun ku maqan yihiin baa fasax ku maqan. Inta kale ee inaga maqan ama inta haddeer laga yaabo qof walba saacad la sugayey ee tobankii haddeer ama tobankii oo wax dhiman soo galay ama tobankii soo galay, waa u mahadnaqayaa raggii 8dii subaxnimo halkaa fadhiyey runtii oo uu ka mid yahay Axmed Xasan Cali Casoowe, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Axmed Kaare, raggii ugu horreeyey ee aan kamarada Axmed Yaasiin ee aan kamarada 8dii fadhiyey. Waxa weeye run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkiina in telefoon loogu yeedhay, waxaa laga yaabaa rag badan inay jeclaayeen iyadoo aan saxaafadda joogin aan intan ka idhaahdo. Maalin walba haddaynu qarsanno dee ceebteenna qarino, dee Ilaahay inoo ceeb qarin maayo. Waxaynu meesha u fadhinaa, shaqaynu u joognaa. Saddexda maalmood ee golaha la fadhiya aynu ama dood ama ansixin ku jirana waxaa la rabaa gurigu inuu guri buuxa noqdo. Saddexda maalmood ee guddiyadu shaqaynayaanna waxaa la rabaa guddiyadu inay guddiyo buuxo oo shaqaynaya ay noqdaan. Dhibaatooyinka kale ee laga cabanayo, aada looga cabanayo, waxaa ka mid ah guddiyadii oo ragna ay joogaan 24-ka saacadoodba, qaarna aanay soo xaadiraynin. Guddiyada runtii si wacan u shaqeeyey, guddigii dhaqaalaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqo fiicanna way qabteen. Waa guddiyada had iyo jeer mar walba ko maaragtay tiradoodu ay buuxday weeyaan mar walba oo ugu shaqada badnaa. Waa laga yaabaa guddi aan markaa hawli u ool, dee dhaliil noqon mayso haddaan hawli u oolin markaa inay kala maqnaadaan oo kale dhaliil noqon mayso oo ama xeer u oolin, laakiin iyagoo ay shaqa u taallo dadka iska kala maqan ee laga yaabo in maarata dhaliishoodu noqoto, iyadana waxaan qabaa inaynu hawsha ay wax ka bedelo inaan taariikhda ku gelin magac xun ee canaan intaas ha inoo ahaato. Golaha 9-ka marka ay gaadho Waa lasoo fadhiisanayaa sidii ballankeenu waa 9-ka ruux bay joogsanaysaa, attendance ku joogsanayaa, 9-kana waynu fadhiisanaynaa, wixii business aynu leenahay baynu qabsanaynaa. Haddii markaa uu xeer quri inoo yaallo, ninkii doonaya markaa inuu baxo oo xeerkaa doodiisa ama dhamayno ama ansixintiisa dhamayno, waa laga yaabaa raggu inuu iska bixi karaa oo la fasixi karaa, xafiisyaday tegi karaan oo ku shaqayn karaan, laakiin iyadoo hawli inoo taalla inaan isu yeedhyeedhin. Fadlan raalli ha la ahaado wixii maaragtay dheeraada ee lagu tirsado, laakiin shaqaynu halkan u joognaa. Shaqadaasi waa ammaano. War qof walba ammaanadaada gudo, qof walba ammaanadaada gudo. Qofna laguma khasbin inuu toddobadii marka halkan fadhiyo, qofna uu 10-ka intuu iska soo tooso isagoo weliba aan wax dareena iyo culaysa saarin halkan iska yimaado, midna uu iskaba maqnaado. Arrintaa iyada ahi sax maaha. Insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo attendance-ka waynu qoraynaa, saasaynu u qoraynaa.